Noo soo haraya inta maskaxda laga dilay ee aaminsan waa in adeerkay waay wax noo qabsoomayana male. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogtaan, subax wanaagsan. Kay subax u tahay, kay duhur u tahay, kay maalin u tahay, kay habeen u tahay, wax kasta oo ay kuu tahay oo wanaagsan. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka iraado mowduuc yar oo ku saabsan ummadda degan reer Muqdisho. Amaba magaalada Muqdisho mowduuc yar ku saabsan oo weliba qaas u ah shacabka reer Muqdisho ayaan rabaa in hal iyo laba aan ka taabto hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ugu horeynba, kama qarsoona qof kasta oo Soomaali ah shacabka reer Muqdisho inay ka duwan yihiin ummadahan kale ee Soomaalida. Qofkiiba Muqdisho degan, aniga qabiil kama hadlayo, deganaan baan ka hadlayaa, dhalasho ahaan qabiilkaa doontid ka soo jeed. Haddiiba aad ku dhalatay Muqdisho, ehelkaaguna degan yahay, deegaan ahaanna aad ka soo jeedid Muqdisho ayaan ka hadlayaa. Shacabka reer Muqdisho cid kasta oo Soomaali ah way og tahay inay yihiin shacab ka duwan ummadahan kale ee Soomaalida. Maxay uga duwan yihiin? Waxay uga duwan yihiin waa shacab dekanayaal ah iyaga dhanba. Dekane waxaa la yidhaahdaa qofka markii uu qof dilo ayaa waxaa la yidhahdaa dekane, waayo qof buu dilay, noloshiisu waxay noqonaysaa mid la raadsanaya. Shacabka reer Muqdisho ayagoon cidna dilin, dembina ka gelin cidna, ayay waxay yihiin dad dekanayaal ah oo noloshooduba ah mid qofka dekanaha ah ee qof dilay siduu u cabsadoo kale inay u cabsadaan. Ardayda reer Muqdisho guriga markay ka baxayaan cabsi waxay wataan qofka bini'aadanka ah ee nool ee og inuu dhimanayo, cabsidaasi mid ka weyn. Qof kastoo bini'aadana inuu dhimanayo waa uu ogyahay oo Muslin ah. Haddaba reer Muqdisho waxaa taas u labaysaa nolol cabsi ah. Maxay ka cabsanayaan? Qaraxan caadada u noqotay magaaladaas. Guriga markuu ka soo baxo wiilka ardayga ah, intuusan gaarin iskuulka ama jaamacadda u socdo, wuxuu is leeyahay: talooma baskaanaa kugu qarxaya, talooma bajaajtaa saaran tahay, ma jaamacadda horteeda, ma dhexda, ma maxay? Waa dad cabsi ku nool. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa waxbarashadooda markii ay dhammaystaan, waaba haddii ay badbaadaanba ee uu Ilaahay qaraxaas ka badbaadiyo, ee heer jaamacadeed intay tiigsadaan ee waxbarashadooda usoo idlaato ilaa heer jaamacadeed, ayay waxay ku fikiraan waalidkoodii kusoo tacab khasaaray inay wax u taraan, kadibna shaqooyin u raadsadaan magaaladii ay u dhasheen, ay kasoo jeedaan, ay wax ku barteen una samreen, in ay shaqo u raadsadaan. Xarumaha dowladda markii ay shaqo ka raadsadaan, waxay noqonayaan dekanihii ay ku jireen oo sax ah. Macnaha awal waxay ku jireen dekana ah inay qarax ka cabsadaan, haddaba hadda waxay noqonayaanba target, daday target u noqonayaan. Markii ay isku dayaan jaamacadihii ay dhammeeyeen, waxay soo bartaan inay ku shaqaystaan, ayay waxay gelayaanba liis la dhaho adiga dilaa lagugu xukumay. Waxay gelayaanba liis ah in la dilaayo, waayo waxay shaqo u doonteen dowladda. U fiirso, dad ayay waxay u noqonayaan cadow bartilmaameed, noloshoodana raadsanaya. Dadkaas dembi kamay gelin, cidna kamay dilin. Waxay dembi ku galeen ay ku noqdeen dembiilayaal dilna lagu xukumaayo in magaaladaas ay wax ku barteen, waxay ku barteenna oo waalidkii kharashka intaasoo sano uga soo bixinayay ay isleeyihiin waalidkiina hadda ku intifaaca, noloshiinana ku dhista, ayay waxay barteen markay is yiraahdaan dowladda idinku dhow oo waxaad noloshiina ku dabirtaan aad ka heli kartaan, aad waxaad barateen aad uga shaqaysan kartaan. Xarumihii dowladda markay shaqo u doontaan, dilayba ku xukuman yihiinba.
Rag ayayba waxay u yihiin bartilmaameed noloshooda. Maalinta ay shaqo ka helaan dowladdaas, waa noloshoodu waxay noqonaysaa mid dil ku xukuman. Cabsidii jirtay ee ay ka baqaayeen qaraxa way kasii dheeraanaysaa sheekada. Waxay noqonayaan nafsiyan in loo ataago oo nafsiyan ay u noqdaan dad target ah oo la raadsanayo. Taas waa taas. Kuwa jaanisku u hela in dowladda ay shaqooyin siiso, ay ka mid noqdaan shaqaale dowladeed, iyaguna waxay noqonayaan kuwa dadnimada iyo damiirka iyo soomaalinimadaba ay ka tagto, iyagoo ay noqonayso dantooduba dan iyaga u gaar ah, aan marnaba ku soo dhacaynin war magaaladii aad wax ku baratay wax u qabo oo waxaanaad baratay wax ugu intifaac. Taas ma noqonaysee, waxay noqonaysaa dantoodu in meesha uu taagan yahay iyo meel ka sareysa uu hiigsado, dantiisuna ay noqoto dan gaara inta oo keliya iyo akoon buuxsamo iyo doolar. Waxaa kuu soo haray marka shacabkii aan waxba baran. Shacabka aan waxba baran ee muruqooda maala labay u kala baxeen. Waxay u kala baxeen kuwo maskaxdoodu ay qabyaalo degtay, inadeerkay waaye, iyo waxay u kala baxeen kuwo masaakiina oo laga tira badan yahay oo noloshooda cabsi haraysay. Macnaha waxaan ka wadaa kuwo tira ahaan kuwo laga tira badan yahay oo afkoodu xiran yahay, cabsina ay afkoodu xirtay, iyo kuwo qadiyad ee bartaa ka gashay oo keliya aaminsan in adeerkay, wax kale ma aaminsano, in adeerkay. Haddaba shacabka reer Muqdisho mid ayaa ka maqan. Midda ka maqan waxay tahay waxa la yidhaahdo dowladnimada waxa ay ku jirtaa shacabka. Dal dhan waxaa dhisi kara shacabkiisa, dal dhanna waxaa burburin kara shacabkiisa. Haddii aad maqashid dal baa dhismay, shacabkiisaa dhisay. Haddii aad maqashidna dal baa burburay, shacabkiisaa burburiyey. Shacabka reer Muqdisho inay yihiin shacab maskaxda laga dilay qof ay ka qarsoon tahay ma leh. Waxaana loo kala dilay kuwo qadiyad maskaxdoodu ay aaminsan tahay oo labalaba laisugu balamiyey, in adeerkay miya, maya, kan ma in adeer aryaa ma in adeerkaya maya, iyo kuwa ay kooban tahay cadadda ay yihiin oo cabsi afkooda u xiran tahay. Waa intaas inta ay uga faa'iidaysanayaan dadka magaaladan cadowga ku ah, waxay doonaan ha noqdaan. Waa intaas inta lagu baabi'inayo magaaladan shacabka degan oo dhiigooda doolar loo dul saaranayo. Haddaba siyaasi meel kale ka yimid iyo mid magaaladaas u dhashay ee adiga doolar kugu fiirsanayaba wuxuu dhiiggaaga u daadinayaa, isagana kaaga taajiraya oo akoonkiisa u buuxsanayaa qadiyadda adiga aad aaminsan tahay ee dhaadhaannimada ah ee ah waa in adeerkay. Bal u fiirso, siyaasiyaa ku yimid, xil buu kuu qabtay. Waxaad taagan tahay meeshaad dhihi lahayd, war ninkaa muxuu soo bartay, ninka xilka noogu dhiibay muxuu u qaban karaa magaaladan? Meeshaad dhihi lahayd waxaad taagan tahay kow, aryaa yow yahay, in adeerkay miya? Waa yahay. Ninkan marka xilka qabanayo wuxuu og yahayba already inuu haysto dad difaac u ah. Bal u fiirso, ninkan xilka loo dhiibaya wuxuu og yahay intuu xilka haayo inuusan ku dhibaatoon doonin in qorshihiisa la fahmo. Ee wuxuu og yahay, ayadoo la og yahay xitaa qadiyadda ay ku dhaqmayaan xitaa ay dadku ka dharagsan yihiin, inaan waxba laga qaadi karin. Waayo wuxuu og yahay soomaalinimadaba inay ka weyn tahay waxa la yidhaahdo qabyaaladda. Wuxuu og yahay mid isaga dhahaya waa igu qabiil oo qurbaha jooga intuu live soo fadhiisto inuu durbaan tumaayo. Bal u fiirsa dhaandhaanow, ninkan waa kugu qabiil, waan gartay. Waxaad ku taageeraysaa waa igu qabiil, xil buu qabtay. Haddaba ninkan qabiilkaaga wax muu qabanaa? Wallaahusan qabiilkaaga wax u qabanayn. Intuu wax u qabanayo waa labada ilmaadeeradiis laxmiga ah iyo naftiisa. Adiga marka waa adigan waashay oo durbaan intaad soo qaatay ee qabiil ugu durbaantumaayee, maxaa ka faa'iiday? Akoonkiisa u buuxsamay, adigana akoonkaada dhaadhaannima kugu dhacday. Haddaba aan mid kuu sheego, ninkan adiga aad qabiilka ku taageeraysid waxba kama gelin magaaladan baaba'eesa. Waayo magaalada baaba'eesaba dadka u joogay oo dhan isla markaas uu xilka qabto oo akoonkiisa lacagta ugu bilaabmato ayuu mid mid uga siibayaaba, mid mid ayuu uga siibayaa uguna kaxaysanayaa. Waxa dhibka qabo ay dadkiisa ku baaba'ayaan ee hooyadii degan tahay, aabbihiina degan yahay waa adiga. Qurbaad joogtaa, aryaa ayaa xilka qabsaday, ina hebel miya, waa in adeerkay lifea soo fadhiisanaya, waa difaaci, durbaan cidlaad garaace. Wuxuu og yahay dhaadhaan u shaqaynaya inaad tahay.
Wuxuu og yahay dhaadhaan u shaqeynaya iyo qorigii uu ku dagaaltami lahaa uu dadka xitaa fiiri. Dadka qaar weli damiirkooda ma dhimanin, dadka qaar ayaa damiirkooda joogaa. Dadkaas isaga la xisaabtami lahaa adaa ku hortaagan, waayo social media waa power. Markii aad social media soo fariisatid oo afkaada aa kala furtid, hadalkaaguna uu meel dheer gaarayo, dad badan ku daawanayaan, dad badan ayaad fikirkooda bedeli kartaa. Ogow marka ninkaas kursiga ku fadhiya ee doolarka qaadanaya, akoonkiisana ee ugu dhacayso, adiga inaad difaacaysid, qabiilka aad ku difaacaysidna waxba uma qabanaye, labada ilmaadeeradiis laxmiga ah ayuu wax u qabanayaa. Waa taas tan magaalada Muqdisho ee shacabkeeda ay u hurdaan. Labo, kuwa laga tira badan yahay oo afkoodu xiran yahay iyo kuwa aaminsan aryaama inadeerkeeya, aryaama inadeerkeeya bis. Injineer Yarisow, Ilaahay ha u naxariistay, intii uu noolaa waxaan arki jiray rag social mediaha caanka ah intay live soo fadhiistaan oo Injineer Yarisow ku dhegan markii uu noolaa. Raggaas weliba Injineer Yarisow waa ku qabiil. Waxa ay ugu dheganaayeen ee u lahaayeen Injineer Yarisow waa tuug waxa ay ahayd igu laf maaha. Bal fiiri qadiyadda iyo qabyaaladda meeshay marayso iyo dhaadhaannimada. Igu laf maaha. Ragga ku dheganaa shalay rag waxay ahaayeen Injineer Yarisow ku qabiil ah. Isla iyagii ayaa maanta intay meel soo fadhiistaan waxay ku leeyihiin walaalkeen waa la dilay, walaalkeen nin wadani ayuu ahaa. Shalay walaalkaa maxaa ugu dheganayd, dhaandhaanow? Shalay walaalkaa without reason maxaa ugu dheganayd? Ma isweydiisay? Waa maya. Adigoo dhan qadiyadaadu waxay ku salaysan tahay, adigoo dhan caqligaagu wuxuu ku salaysan yahay ma igulafaa aryaa, ma igulafaa. Intaasaad ku filan tahay, intaasaad ku filan tahay adigoo dhan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ma igulafaa magaalo kuu dhisi mayso, ma igulafaa waddan ma dhisto. Waxaa magaalo dhista midnimo. Shacabka reer Muqdisho waxaa idiin sheegayaa, haddii aad mid noqotiin, haddii aad mid noqotiin, mid shaati dowladeed idiin soo xirta, madaxtooyada idiin fadhiista, dhiiggiina kama macaashaya, dollar ma qaadanayo. War siyaasadda Soomaaliya qofka dhaadhaanka ah xitaa aan siyaasadda la socon uu fahmaa. War aawey nimankan maamul goboleedyada xilalka u haya markii ay u wacaayeen Khaliijka, markii halhal loo casuumayey ee doolarka lasoo siinayay, ulajeedka loo lahaa qof kasta oo caqli leh ayaa fahmi kara. Siyaasadda Soomaaliya qofka dhaadhaankaa xitaa wuu fahmi karaa. Waxaa idiin sheegayaa aniga, shacabka reer Muqdisho, dhibaatadan waxaa idinka saari kara iyo dilkan aad ku xukumantihiin, sidaa idin sheegayba, qof kasta oo muslim ah dil buu ku xukuman yahay, qof kasta maalin buu leeyahay. Balse dhibaatadan iyo dakanahan gooniga ah, dakanahan goonida ah ee shacabka reer Muqdisho u qoondeysan, shacabka reer Muqdisho dakanahan ayan cidna ka gelin ee u qoondeysan ee noloshooda ku xukuman iyo qaraxan lala dul taagan yahay, midda ka saari karta waxay tahay inay noqdaan shacab midaysan. War fiiri, dadka idin qorsheenaya inaad baaba'daan waa dad la tirin karo. Hadday u bataan boqolaal ma dhaafayaan. Meeqaa tihiin shacabka reer Muqdisho degan? Mid dad ahaan laga tira badan yahay iyo mid meesha ku badanba oo caqligiisa ay noqotay caryaama igulafaa, marka laisku kingeeyo tira ahaan meeqaa gaaraysiin? Haddii aad noqotaan dad midaysan, magaaladoodana iyaga u tashtay, ma kula tahay mid doolar soo qaatay in adiga intuu ku soo dhex galo uu baaba'aaga iyo dhiiggaaga uu isaga ka taajiro? Ma kula tahay inay taa dhici lahayd? Wallaahi ma dhici lahayn. Shacabka rabitaankooda ayay dowladda la sheego ku dhisan tahay. Waxbaan idiin sheegayaa tusaale yar. Aniga hadda YouTube-kan baa ii furan. YouTube-kan dadka igu xiran haddayan i daawanin oo video markaan soo dhigo no views ee ka dhacdo, ma kula tahay inaan energy intaan isa soo geliyo oo mar kale video intaan soo duubo, aan soo edit gareeyaan, waqti ku bixiyo inaan maalinta kale soo gelinayo? No. Waxaan leeyahay, adeer, dee meesha views kuma haysid, cidna kuma daawanayso, isma soo dhibaayay. Haddaba mid baa idiin sheegayaa, dadkan xilka haya la'aantiin waxay yihiin male. Idinka haddii aad seexatiin, iyaga danahooda gaarkay wadanayaan. Laakiin haddaad hurdada ka kacdiin, shacabka reer Muqdisho ay mudaharaadyadiina arkaan, ee rabitaankiina arkaan, waxay leeyihiin waryaa waa laisku soo jeestay, waa laisku soo jeestay. Markaan nin kasta hurdaduu ka kacayaa, nin kasta tubadii u surneyd Oo xishoodka lahayn uu iska dhuuqayey, tuug kasta oo la og yahay hurdaduu ka kacaya, cabsiyaa gelaysa. Hadda nin kasta wuxuu ogyahay waddada inay u xaaran tahay. Nin kasta wuxuu ogyahay dhaandhaan usoo fadhiisanaya live oo difaacaya kuna difaacaya inuu ku qabiil yahay. Markaasuu cabsi la'aan doolarkiisa isaga cunaa. Wixii baaba'ayana waxba kama gelin. Wuxuu gacan ka geysan karana wuu ka geysanaya weliba oo baaba ah, isagoo doolar qaadanaya. Haddaba waxaa idiin sheegayaa, markii la arko rabitaankiina iyo isku xirnaashihiina shacabka reer Muqdisho, siyaasi cabsi baa gelaysa. Mid kale oo dan gaara uu wata noo baabi'inaya cabsiyaa gelaysa. Cidna kama qarsoona magaalada Muqdisho inay lugaheeda ku istaagto, ajaanib kale inay dhibeyso, ay lambarkow ka yihiin nimankan Khaliijka la yidhaahdo. War siyaasadda Soomaaliya cidna kama qarsoona. Qofka dhaadhaanka ah xitaa ee xanuunsan xitaa siyaasadda Soomaaliya maanta wuu fahmi karaa. Waxay maraysaa heer ay fashilan tahay, cid kastana ay fahmi karto. Waxaa idiin sheegayaa shacabka reer Muqdisho, dhibaatadan aa ku jirtaan waxaa idinka saari karta midnimo, waxaa idinka saari karta codkiina oo shaqeeya. War fiiri, Farmaajo maanta ma aha dhalasho ahaan nin Muqdisho ka soo jeeda ma aha. Haddana rabitaankiisa, rabitaanka uu ku yimid dadka bixiyey waa wada ogtihiin, Muqdishoay u badnaayeen. War habeenkii la dooranayay magaalada Muqdisho sida looga banaanbaxayay waa wada ogeedeen. Shacabka reer Muqdisho waa shacab nabadda jecel, laabtooduna ay sifaysan tahay, balse maskixiyan ayaa loo dilay. Labalabaa laisugu balamiyey, kuwii kalena waa kuwo laga tira badan yahay oo masaakiina. Hadda u fiirso shacabka degan, waxaan ku idhi macnaha dadnimadii weli ma dhiman. Shacabka reer Muqdisho dadnimadoodu weli ma dhiman. Waxaad ka dareemaysaa markii ay doorasho jirto. Waryaa, hadday yihiin dad qalbiga ka xun ee qadiyad iyo balaayo ay ku jirto, Farmaajo oo aan ahayn nin asal ahaan Muqdisho ka soo jeeda saa ogeed looguma bannaan baxeen. Sidaa ogeed habeenkii la dooranayay looguma farxeen. Dadkana intay jirraco ku kacdo durbaanna may soo qaateen ayagoo reer Muqdisho ah. Dadku Soomaalinimada iyo dadnimada kama dhiman, balse waxaa dhintay damiirkii iyo maskaxdii ayaa laga degay oo laga dilay, ayagoo loogu sheekeeyey in adeerkay waay keliya, iyo inta kale oo ah iyagana in laga tira badan yahay oo cabsanayaan in la dilo. Mar kale idiin sheegayaa, shacabka reer Muqdisho, inaad mid noqotaan oo codkiinu shaqeeyo waxay istaajinaysaa dhibaaka. Ugu dambeyn waxaan idiin sheegayaa shacabka reer Muqdisho, inaad mid noqotaan oo codkiinu shaqeeyo waxay istaajinaysaa dhibaato kasta oo cadowga aad leedihiin idin qorsheenayo inuu idinku baabi'iyo, magaaladana ayan lugaheeda ku istaagin. Waxaa ka hortegi karta intaasoo dhan in codkiina uu shaqeeyo. In codkiina uu shaqeeyo ayaa intaasoo dhan ka hortegi karta. War maalin kasta wadaniga idinka soo dhex baxa, maanta wadani Soomaaliyeed wuuba yaryahee, halka idinka soo dhex baxa oo danihiina ka shaqaynaya ee dantiisa goonida ah aan fiirsanaynin sida kuwa kale siyaasiyiinta kale ay sameeyaan, kan Ilaahay naga soo dhex saara ee danteena noo fiiriya ee isku daya inuu wax noo dhiso waxna noo qabto, ka waran haddii nalaga dhex siibo? Hadda wax kale ma soo harayaan. Waxaa noo soo haraya inta maskaxda laga dilay ee aaminsan in adeerkay waaye, wax noo qabsoomayana male. Weligeen saana ahaanayna, weligeen saana ahaanayna. Shacabka reer Muqdisho waxaa idin leeyahay, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Haddii aad hurdada ka kacdaan, rabitaankiina ayaa dowlad dhisi kara, rabitaankiina ayaa dhibaatadan idin haysata idinka dulqaadi kara. War intaasoo khalqiyaa Muqdisho ku nool, haddii hal subax aad hal mowqif noqotaan, hadda waa one day, hal subax haddii aad hal mowqif noqotaan ee magaaladaasoo dhan kacdo, igawalla siyaasi xaaraami ah ee ummadda dhiigooda doolar ku cabaayay iyo mid dana gaara wataba, intooda way isku xaarayaan, intooduba way isku xaarayaan. Been idiinma sheegayo. Mar iyo mar kale ayaan leeyahay, shacabka reer Muqdisho, hurdada ka kaca. Dhibaatadan idinkaa iska qaadi kara, dhibaatadan idinkaa iska qaadi kara. Ha ku fikirina marnaba in dhibaatadan qof kale intuu idin yimaado inuu idinka qaado. Dhibaatadan waxay idinka qaadmi kartaa idinkoo hadla. Shacabka reer Muqdisho, ugu dambeynta waxaa idiin sheegayaa, inta qaarka naga midka ah ay cabsanayaan, qaarka naga midka ahna ay aaminsan yihiin in adeerkee waaye, dhibaatadan nagama baxayso. Dhibaatadan mid naga baxaysa ma aha.